Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho lixaadle ka muujiyey baahiyaha asaasiga oo ay sheegeen inay gebi ahaanba aanay xaafaddaasi haysan, haba ugu sii darnaato dhinaca wadooyinka oo ay dadkaasi si weyn uga cabanayaan. Dadweynahan xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xaafaddaasi ay leedahay waddo keliya oo dhex marta, taana ay gebi ahaanba jartayba dowladda hoose magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen in ay ka hirgelisay dhismayaal kala duwan oo ay xaafaddaasi ka dhigeen, kuwaasoo caqabad ku noqday isu socodka xaafaddaasi iyo waddada keliya ee xaafaddaasi ay marka horeba marinka u ahayd. Waa kuwan dadweynaha xaafadani oo ka cabanaya baahiyaha ka jira xaafaddaasi.
Dadkii xaafadda Qunyardega waxay la taagan yihiin oo ay halkan la tuban yihiinna waa cabasho. Cabashadaasi waxa weeyaan laba weji bay leedahay. Wejiga hore, xaafaddaas Qunyardega oo dhan waxay leedahay hal waddo. Halkii waddo waa waddada aan taaganahay ee baxda. Waddadaa dawladda hoose waxay tidhi waa guryo ama waa jagooyin, way naga xidhaysaa. Waxaannu markaa mushkati ka nahay oo aannu ka dacwoonaynaa ama aannu ka cabanaynaaba dawladda hoose oo waddadaa keliya naga xidhaysa. Waddadaa waxaannu ogaannay inay tahay waddo sharci ah, oo waxaannu ku ogaannay laba siyood. Howlaha guud waannu keennay, waxay eegeen waddada, waxaanay noo sheegeen inay waddo tahay. Midda labaad ee aannu ku ogaannay, sakadaa dhan faylalkeedu waxa weeyaan waxa ugu qoran galbeed waddo. Maadaama ay waddadaa tahay, waxaannu doonaynaa bal annaga iyo dawladda hoose midkayga waalan.
Cabashada waxa weeyaan dadka xaafaddaasi Qunyardega degan ay u soo gudbinayaan dawladdooda sharafta leh. Waxaannu leenahay dawladda waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, cabashadeedii in fara badan ayay soo socotay. Maanta waxaannu u aragnay waxa weeyaan madaxa cid ka sarraysa oo kharash baannu u ururinay. Dawladda hoose ayaa wax weeyaan noo soo oggolaatay. Waxa maayirku nagu yidhi waa waddo, waad dhisan kartaan, waxa weeyaan kharashka iska soo ururiya, annagana qaybtayada waannu ka qaadan doonnaa. Kharashkii waannu soo ururinay. Fayskii hore waxa weeyaan wadda bannaynta waannu bannaynay waddadii, kharash badan baa naga galay. Haddana lacagtii waxa weeyaan qayb badan waannu haynaa insha Allahu tacaala. Waddada sidaas ayay noogu socotay. Markii dambe waxa weeyaan waxaannu maqalnay iyadoo oo la leeyahay waddadii keliya ee xaafaddu lahayd, idinku waddadaasi ma lihidin, suurtagalna idiinma aha inaad waddo ka dhigataan.
Dawladda hoose ayaa qorshaysay. Waxaa laga saaray dan guud. Dantii guud sidee u dhammayd waa la wada cunay. Meel MCH laga dhisaa ma jirto, meel iskuul laga dhisaana ma jirto, meel station laga dhisaa ma jirto, meel carruur lagu xanaaneeyaana ma jirto, garoon lagu ciyaaraana ma jiro. Iyadoo intaasi noo dheer tahay ayaa maalmahan waxaan ugu soo baxay waddadii keliya ahayd ee aanu lahayn, ee aanay waddo labaysaa aanay jirin, ee biyuhu noo soo marayeen, ee meydka laga saarayey, ee ambalaasku soo marayey, ayaa imika la yidhi dad baa laga iibiyey iyada lafteedii.
Anigu hooyada Qunyardega ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waddada ka soo baxda Afkal ee ilaa Cilmigalaala ee Qunyardega, maxay ahayd, taasaa jalkeeda ah. Maxay ahayd, annagu waddo kale ma lihin, dhinac walba jar baa naga xiga. Horena ragga iyagu idinku sheega, halkaasa idinka muuqataa. Maatidaa yaryar haddii la jal goynayo, dee iyagaa ka sheekayn.
Waxa weeyaan horena guryaha galbeedka bari ka xiga waddada waxa hore loogu faylka loogu sameeyey inay galbeed ka xigaan waddo oo maayarku ugu caddeeyey. Iminkana markii faylashii loo geeyey dowladda hoose ee la yidhi waa dhulkaasi waa wadda ee maxaa sidan loo yidhi, maayarku dadkii wuxuu ku yidhi kolkii horena anaa idhi waa waddo, iminkana anaa idhi waa dhisme.
Madaxweyne, mas baa hoos u shaqay xaafaddan oo maanta khaniisan oo in laga furo u baahan. Midda saddexaad, xaafaddan aanu degannahay waxay leedahay waddooyin koonfur iyo u socda waqooyi, ugu yaraan waa ilaa 7, 8. Intooda badani waxay ka laalaadaan jarar, wax luga iyo wax baabuura oo maraa ma jiro. Tanna maanta waxaa nala jooga dad faylalu sita oo laga iibiyey oo annagaala leh. Waxaana muhiima hal qof iyo qoomiyadi way kala duwan tahay. Meel qoomiyadi leedahay qof lama siin karo. Waxaannu haysannaa Wasaaradda Howlaha Guud warqadda ka soo baxday, warqadda dulke Wasaaradda Howlaha Guud soo soco. Wasaaradda Howlaha Guud wataa warqaddii. Wasaaradda Howlaha Guud wataa iyo guriyeynta. Warqaddaasi waxay sheegaysaa inay waddo tahay wasaaraddii nashqaddii ay noo soo saartay.
Xaafaddani waxa weeyaan waa xaafad ballaadhan, laakiin dhammaan adeegyadii bulshadoo dhan ayay ka aradan tahay. Hal adeeg oo bulsho ma jirto. Waxaa jirta sidoo kale xaafaddan waddo keliya ayay leedahay.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Real, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.